Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, ilaahay baa mahad iskale. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalo meel kasta adduunyada aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacaano wanaagsan dhammaantiin. Intaas kadib, Allah u naxariisto, waxaa dhimatay ayeeday baryahan xanuunsaneed. Alxamdulilaah, xaqi baa saaka u yimid, xalay aaday u liidatay runtii. Marka Allah u naxariisto ayeeday. Marka saa ogaada, akhyaarta qiimaha iyo qaayaalow, dhammaan ehelkii qaraabadii ee ka tagtana samir iimaan Ilaahay hanaga siiyaan leeyahay. Intaas kadib, waxaan rabay inaan halkan waxbaan la yaabay oo rabaa inaan idiin sheego wixii aan la yaaban rabaa inaan idiin sheego. Horta dowladnimada Soomaaliya dadku waxay ka fahmeen fikir kale ka fahmeen. Waxay ka fahmeen ninka madaxweynaha ah reerkiisu inay dowladnimadu ay leeyihiin bay dadku u fahmeen. Ma oga ninka madaxweynaha dalka ka ah reerka ou ka dhashoo dhan haddii aan xataa lasii kala jufo jufayn, haddii lasii kala jufo jufeeyo xataa codadka uu heli lahaa waa wax yar. Laakiin madaxweynaha waxaad doorteen dad Soomaaliyeed doorteen. Tusaale ahaan, 4.5 ah wax loo qaybsadaa layidhi. Hawiyoo dhan maanta haddii dhahan Xasan Sheekhaan doorahaynaa, codkoodu waa 70 xildhibaan waayo. 70 xildhibaanna meel ma geyso. Waxaa loo baahan yahay in beelaha kale, Dirta, Daaroodka, Digil iyo Mirifle, beesha shanaad, inuu ninkaas codadkeena loo baahan yahay si uu u noqdo madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaa la yaabanaha marka nimankan walaalaheenu Abgaal dowladnimadii dadka ayagaa u marihaaya wasaq. Waayo, markii aan aragno odayaasha Abgaal say u hadlaayaan, dhaqankooda xun markaan aragno, dowladnimadii dadkaasaa dadka nacsiihaya. Waxaad arkaysaa oda abaabul oo kale iyo odayaal kaloo dabaallahoo mataqaanaa meediyaha lasoo fariisiiyo. Yaad waxaad mooddaa inay dowladnimadii ayagu ay mas-uul ka yihiin, mas-uul ka yihiin. Hebel ha la soo xiro, hebel waa la qabaha, hebel cagaha laga garaaca, hebel waa la soo qabaha, yaa hawsaas u yiri inay yidhaahdaan oy dowladnimadii dadka ayagu ka xigsadaan. Waxay magac uga cayaaraysaa dowladnimadii, magac uga cayaaraysaa. Waa ku salaamay walaashay Nadiifo, waa ku salaamay Nadiifo Yuusuf, waa ku salaamay. Waxaan rabaa marka, waxaan arkaya oday abaabul oo hadlaayaan arkay, wuxuu caynayay nin sarkaal Soomaaliyeeda oo sarkaal qaran ah, taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeedu caynayo. Waa nin sarkaal, waa nin soo shaqeeye, waa nin xalaal quudato ah, waa nimaan xaaraan weligii isticmaalin. Dowladda xil buu u haayay, xilkaa laga qaaday, waa tegay, Nairobi aaday. Inuu sii caayo oo yidhaahdo odagaasaana, odagaasaana, mataqaanaa weriyaha wareystayna oo inta baxay mihiis ugu tagaan, waxaa waaye tallaabaa laga qaadaa weriyaha, waa la soo qabaha. Waxaan leeyahay odayaashan Abgaal, waxaan leeyahay dowladnimada dadka idin kama xigtaane edab yeesha. Haddaad dhaqan xumada aad saas ku wadaana, waxaan u sheegaa Soomaali inaysan wada joogeyn. Sababto ay tahay, Kuwiina liito caqli xumayaasha ahaa dalka kala dirayo, mana iskula yaabisan. Xasan Sheekhna dhihi maayo waryaada iga aamusa dadkaygu dirina dhihi maayo xataa. Waxaan rabaa marka caawa inaan halkaan aan wax yaroo taariikh aan ka sheegan rabaa caawa oo ku saabsan oda abaabul ku saabsanaan rabaa. Waa jiraan dabaallo kale oo waxba aqoono, mid asna mataqaana afka laylihay waa arkaayo raash u yaallo oo arigaha weriyaha xunka ah oo Sacuudiyaanka magaciisa haw ahay Jamaaja Qoofi, sida Jamaaja Qoofi oo kale dadka loo qalqala lafta galeen waana soo qabaha ciidankaa loo diraa, galabtaana soo qabaha, galabta aana soo qabaha, wax saasa waa arkayna. Waxaan leeyahay nimayahow, beesha aad tihiin ku ekaada. Caqligiina ummadda waa taqaan, annaga waa idin naqaana, si fiican idin naqaana, tartiiba. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo ninka la leeyahay oda abaabul. Yaan waxaan rabaa dadka inaan ka siiyo taariikh kooban inaan ka siiyaan rabaa oda abaabul. Waxaan leeyahay abaabulow, taliye Mahad Cabdiraxmaan, nin sarkaala oo Soomaaliyeed oo soo shaqeey waayo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa haddana sarkaal ahay, xoolihiisa xalaashaana kusoo shaqaysta waayo, xoolama dhicin. Laakiin abaabulow, taariikhdaada adiga haddaan caawa shacabka u sheego, dadku waa yaabi doonaan. Dadku waa is yaqaanaa, waa isnaqaanaa, ilma adeertu waa istaqaan, murusadaan ahay, abgaalaa tahay, si fiicanaan isu naqaanaa. Waxaa jirtay hadda ka hor oda abaabul wuxuu deganaa intaan dowladnimada, markay dowladdii ay dhacday 91-dii, markay dowladdii dhacday ee dagaalada sokeeye dhaceen, oday abaabul wuxuu samaystay 10 gaari, gaari dameer uu samaystay, 10 gaari dameer uu samaystay. 10-kaas gaari dameer waxay biyaha u dhaamin jireen degmada Kaaraan. Gaari dameerku gaari dameer kale ma soo geli karin xaafaddaas, niman asaga ahayn oo biyo ka shubaya ma jirin. Dameer kale hadduu soo galo oo biyo wada oo xaafaddaas soo gala maanta ee biyo u shuba, dagaal u ahayd, waa la dirirayo. Xaafaddan anaa xoraystay, anay ii taabsan tahay, dameerkayga maahan, dameer kale oo ka shaqeehaya ma leh. Biyuhuna wuxuu leeyahay intaasay ii joogaan, biyuhu intaas waaye, ceelka intaasan ugu soo qaadaa, dadkan intaasan ugu shubaa. Haddii dameer ka raqiisisan maanta aad adoo Kaaraan degan aad tiraahdo, war hebelow kaale, ninkan biyihiisu waa qaaliye, niyahu adiga biyo ii shub, xataa xor uma aadan ahayn. Qofkii oo la diriraayo yaa soo geli karo dameerka? War biyahaaga waa qaali, anigu ninkaanan aqaanaa, asaa biyaha ii shubay, waana raqiis waaye, intaas uga siiyaa, ma soo keli karo. Ciddii xataa qoriga wataa qoray waala dadkula diri jiray. Nin horta ku soo koray oo ku soo koray arrintaas iyada ah maanta wuxuu ku leeyahay nabadoona la yidhaha, nabadoon abaabul aa la yidhaha, nin isbaaro u tiila degmada Kaaraan ee dameeradii biyaha shubayay ka dhaashay, yidhi dameerkeyga qasab biyaha loogu shubto, qasab biyaha ha loogu shubto. Horta abaabul ahay. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, shacabkasta u sheego, qof walba, qof walba, ditorow, ditorow, minaad minuu dabiib yaqaan, dameerkeyga dalqaa ku taala wuri. Waa runtaa saaxiibkay Jaala Muuse. Qofkii yaqaanaa yaqaana xaruntii Feera soo maro ee dowladdu ay lahayd, waa ninka ilaa hadda haysta ay u taabsan tahay, iyo guri kaloo meesha ku yaalla Feera Soomaaliya u dhowna waa haystaa, xooga ku haystaa, billiqo ku jiraa, billiqo. Ninkaad aragteen oo cimrigaas ku jira, ninka aad aragteen oo cimrigaas ku jira oo abaabul Guri ou leeyaho xalaashiisa ma degana, guri bilaqahu degan yahay, Vera Somalo degan yahay. Ma garatay? Ilaahay kuuma saba diidee, waa biliqo. Waana ninkii xaafadda Kaaraan dameerkiisa dameeran ahayn biyo inuu ka shuba diiday, dadkana ku cunuqabateeyhaya u dhahaya dameerkaas kaygaha biyaha ka shuba Kaaraan, qofkii kaloo soo galna qori u qaadahaya. Biyuhuna biyuhuusu waa ka qaalisanaayeen biyaha kale. Marka